Waxay faahfaahino dheeraada ka soo baxayaan weeraro iyo qaraxyo xalay ka dhacay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku teedsan. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa ka dhacay, gaar ahaan saldhigga degmadaasi, qarax iyo sidoo kale weerar toos ah oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo kooxda Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday saqdhexe degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ah. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxay kooxda Al-Shabaab ku dhufatay saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa ku warramaya inay maqleen qarax aad u weyn oo laga maqlay xaafadaha kala duwan ee degmada, waxaana xigay dagaal toos ah sida ay sheegeen. Cabsi badan ayaa soo wajahday dadka ku dhaqan xalay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, inkastoo markii dambe uu istaagay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu sheegay in saldhigga degmada Kaxda ay weerar ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana weerarkaas uu ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Waxaana xigay, sida uu sheegay gudoomiyaha, dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay inay fashiliyeen weerarkaasi, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ka hortageen, isagoona sheegay in wixii faahfaahin oo ku saabsan arrintaasi ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Saacado badan ayuu socday dagaalka u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo xalay ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoona qaraxa halkaasi ka dhacay uu saameyn u geystay dadka deegaanka oo ka agdhowaa saldhigga. Khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi ayaan la ogeyn, maadaama qaraxa uu dhacay xilli dambe oo habeena oo dadka ay wada jiifaan. Deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay qarax labaad, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan bar kontarool ee ciidamada dowladda ay ku leeyihiin ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen. Qaraxa kadib waxaa xigay, sida ay wararka sheegayaan, dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, iyadoona khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi aan la ogeyn. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir uu ka dhacay qarax. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo bartiisa Facebooka qoraal kooban soo dhigay oo kaga hadlaya weerarada iyo qaraxyada ka dhacay xalay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in kooxaha argagixisada ay weerar ku soo qaadeen saacaddu markay ahayd 7da habeennimo daafaha magaalada Muqdisho, balse ciidamada amniga ayaa ka difaacay shacabka kooxaha nabaddiidka ah, ayuu qoraalkiisa ku sheegay wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay faahfaahin ku saabsan dagaaladaasi qaraxyada ay ciidamada booliiska la wadaagi doonaan shacabka. Sidoo kale wararka ka imaanaya deegaanka Calamada ee duleedka Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay halkaasi ku dagaalameen, kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar kontarool ee ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa ku warramaya inay maqlayeen dhawaqa rasaas aad u culus oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in wax loo malaynayo inay yihiin madaafiic ay ku dhaceen degmooyinka Shibis iyo Shangaani. Shacabka Muqdisho sannado kadib xalay waxay u ahayd habeen cabsi, maadaama degmooyinka iyo duleedkaba ay ka dhaceen qaraxyo aad u weyn iyo sidoo kale weerar toos ah oo ay qaadeen kooxda Al-Shabaab.